Adduunyadu qofka nolosha ka dhaca ixtiraam iyo naxariis uma hayso.
Midna uma siiso. Waay.
Noloshu waa dagaal. Marka inta badan qofka jacaylka inta badan uu ku dhaca ee jacaylku daacad ka yahay, waqtiga ayaa ku tunta. Adduunyadu ama jacaylku inta badan qofka daacadda ah buu ku xanuun kulul yahay. Qofka daacadda ah buu aada u dhibaateeya. Qofka kale wuu iska ladan yahay, wuu iska qoslaya, farxad buu iska qaadanaya. Marka waxaa jirtay hees odhanaysa: jacayloo qof daacada ruuxaan danaynayn oo aan daryeelayn maxaad ugu dullaysaa? Duniyey qofkuu jabay maxaad ugu durdurisaa? Kuwa haatesaan kula jeclaa eebbe mahadiye, anigaase saxaroor u maray dunida awgaaye, ma ogida iswaagaa mar dhala aayo nololeed. Marmarka qaarkood baa inaad qofka weydid ay nolol qurux badan ku siisaa. Mararka qaarkood baa iswaagu wuxuu keenaa sharaf iyo karaamo.
Waa tanaasulka.
Marmarka qaarkood ayaa wuxuu keenaa nolol dhaanta ishelitaanka iyo isku waaritaanka. Kadibna wuxuu yidhi si ay nolol qurux badan u gasho, anigu maadaama aanan awoodin nolosha quruxda badan ay ku riyoonayso, ayaan uga tegey buu yidhi.
Oon uga jarayba.
Waa u jaray, waan uga fogaaday, baloog baan saaray. Wuxuu yidhi kadibna inantii muddo ka bacdi nin lacag laga guursaday. Nin lacag laga guursaday, nolol qurux badan bay gashay.
Oo anigu tii aan gelin lahaa dhaanto ka fiican.
Yani jaara kadibna iyada ayaan iyadana u turayay, maadaama anigu noloshan quruxda badan ay ku riyoonayso ee aanan ahayn. Deetana nolol qurux badan ma gashay. Ayaan baan meel sugnimay aan ka shaqaynayay. Meeshii aan ka shaqaynayay buu yidhi, iyadoo dee wadata qofkeedii curad, inaan intaas oo goor nolosha kusoo guuldaraysatay, raggay nolosha qabsadeen, kabacdina aakhirkii ku guuleysatay kii ugu wanaagsanaa, kabacdina noloshii adduunka Gashay iyo farxaddii adduunka iyo jannadii adduunka dhex tegay, jannadii adduunka ka baxay waayihii turxaanta, dib baan u dhasho tanaaday, taariikh cusub baan bilaabay.
Gashay. Adduun cusub baan bilaabay wey.
Adduun cusub. Markaa taasay ku saabsan tahay. Dee waanay duuban tahay oo qofkii faahfaahinteeda doonaya dhulkeeda kale ayuu la doonanaya oo wuxuu YouTube-ka kasoo daawan karaa.
Erey ahaan maxay odhanaysa?
Haddii aan erey ahaan akhriyo, waxay odhanaysay: tirtiray wixii kaa horreeyey, tirsaday maalmaha agtaada, dib baan u dhasho tanaaday, taariikh cusub baan bilaabay, dhex tegay jannadii adduunka, ka baxay waayihii turxaanta, ka toosay barwaaqa sooran, ku tiirsaday ruuxii deeqay, tubtii noloshaan haleelay, anigu tamashleeyey raaxo, rugtii naxariistu taallay ayaan ka dhex tooqayaaye. Mulkiyey wixii aan tabaayey, tabcaday aayaha naftayda, jacaylkeennaa tayoobay, tilmaan wacan buu horseeday, hantiyay nolol ii tis qaaday.
Tis qaaday.
Ku talay qalbigayga kaaga, ku taamay qofkii libtayda intaa tabantaaminayay.
Gebigaba.
Marka waxay ka hadlaysaa uun nolosha mar kasta oo ay adayg nolosha adayg aad kala kulantid inaad isdhiibtid maaha. Maalmaha kakan iyo nolosha adagi waa sallaankii ku geynayay maalmaha ka saxda ahaa. Marka qof sallaan koraya dee sallaanka ma dhibsan karo, noloshaadii saxdahay bay kugu sii wadaan. Midda kale, marka dumarkeenana way isdhiibaan inta badan. Inaanay isdhiibin oo ay ilaaliyaan noloshooda, jidhkooda, caafimaadkooda, quruxdooda. Hadday shan nin kala tagaan xitaa, inay intaa ilaaliyaan oo waxay helayaan qofkoodii saxda ah aakhirka.
Marka taariikh cusub baan bilaabay ba yay u gaadhaysaa aakhirka.
Laakiin haddaad Aakhirka taariikh cusub baan bilaabay u gaadhaysa. Marka haddaynu kasii soconno, waxaa jira adduunyadu ama jacaylku inta badan qofka daacadda ah buu ku xanuun kulul yahay. Qofka daacadda ah buu aada u dhibaateeya. Qofka kale wuu iska ladan yahay, wuu iska qoslaya, farxad buu iska qaadanaya. Marka waxaa jirtay hees odhanaysa: jacayloo qof daacada ruuxaan danaynayn oo aan daryeelayn maxaad ugu dullaysaa? Duniyey qofkuu jabay maxaad ugu durdurisaa? Nasiib yahow daraadda dad maxay dad waayeen?
Waayeen.
Waqtiyow duruufaha gunta waad u dabacdaa.
Gobta waad u daran tahay, maxaa daasataa fulay oo geesi duugta? Inta badan adduunyadu geesiga ayay taqadumisaa. Adduunyadu waxay ku durdurisaa oo ku tumataa qofka u jaba. Adduunyadu qofka nolosha ka dhaca ixtiraam iyo naxariis uma hayso.
Mid nooma siiso.
Noloshu waa dagaal. Marka inta badan qofka jacaylka inta badan uu ku dhaca ee jacaylku daacad ka yahay, waqtiga ayaa ku tunta, waqtiga ayaa ku tunta. Qofka wax jeclaaday waa gob.
Qofkii wax jecel oo dhan gob weeye.
Qof weeyaan.
Aan liicayn abi.
Ha. Waxaa jirtay hees qiso ku timi, qiso kooban oo odhanaysa: wiil baa inan bay aada isu jeclaayeen. Markay aada isu jeclaayeen kabacdi, inantii isku fasal, isku iskuul bay soo mareen. Markay secondary soo gaareen, jacaylkooda dartood say u wada sheekeysanayeen, waxba may qaybi jirin. Dabeetana waxaa dhacday imtixaankii inantii baa dhacday. Isagii baa baasay, jaamacad buu galay. Inantii iyadoo already inay isagu guursadun bay sugaysaa. Inantii waxaa dhacday in hablii ka yaraayo dhan la guursaday siduu ula sheekeysanayay.
Oo ninkaa u sugaysa.
Ay ninkaa sugaysay. Markii dambe inantu waxay ka sheekeyn jirtay, buu igu yidhi, nolol qurux badan, nolol farxad leh, nolol rayrayle iyo ayay jeclayd inta badan inay ku noolaato. Aniguna waxba maan hayn, waxba maan hayne, meel yaran ka shaqeeya, anaa jaamacadda iskaga bixiya buu yidhi. Jaamacadan galay baa lagu yidhi iskaga bixi. Noloshii oo dhanba yacni anigay i saartay. Kadibna wuxuu yidhi si ay nolol qurux badan u gasho, anigu maadaama aanan awoodeyn nolosha quruxda badan ay ku riyoonayso, ayaan uga tegey buu yidhi.
Oo uga jarayba.
Waa u jaray, waan uga fogaaday, block baan saaray. Wuxuu yidhi kadibna inantii muddo ka bacdi nin lacag laga guursaday. Nin lacag laga guursaday, nolol qurux badan bay gashay.
Oo anigu tii aan gelin lahaa dhaanto ka fiican.
Yani jaara kadibna iyada ayaan iyadana u turayay, maadaama anigu noloshan quruxda badan ay ku riyoonayso ee aanan ahayn. Deetana nolol qurux badan ma gashay. Ayaan baanu meel sugnimay aan ka shaqaynayay. Meeshii aan ka shaqaynayay buu yidhi, iyadoo dee wadata qofkeedii curad, si khalad yacni waxay ii eegtay si khaldan, yacni indhaha igu gubtay inaan nolosha ku cidleeyey si ah, yacni iyadana ma oga.
Oo ay markaasi khalad saaraysa isaga.
Ay khalad ka saarsa, waan kaa yani ay leedahay waad iga tagtay, maxaad iga tagtay? Already markaa waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi waa nin yahow, inantaa iyadaan wanaag wadiyey, isagoo ilaanka muu guursan uu jooga, wariyadaan wanaag wadiyey, anigiina khalad baa lay saaraya. Maxaa markaas aan sameeya? Marka isagii baan inankii u hadlaya, waxaan idhi ha habsaamin inantaan lahaa. Gobay ha habsaamin inantaan lahaa, godobi waa eede, ayaamaha u hadhay baan lahaa ubad ha beerteeye, iimaanso noloshii walaal, aragtay guurkiiye.
Walaal.
Kuwa haatesaan kula jeclaa eebbe mahadiye, anigaase saxaroor u maray dunida awgaaye, ma ogide iswaagaa mar dhala aaye nololeede. Marmarka qaarkood baa inaad qofka weydid ay nolol qurux badan ku siisaa. Mararka qaarkood baa iswaagu wuxuu keenaa sharaf iyo karaamo.
Waa tanaasulka.
Marmarka qaarkood ayaa wuxuu keenaa nolol dhaanta ishelitaanka iyo isku waaritaanka. Marka inan wuxuu leeyahay marmarka qaarkood inan yahay ma ogidi iswaagaa mar dhala aayo nololeed, isma odhan ayaan qura ilow muxibadeedii, waan jeclaa agtaadee nafta, waan jeclaa agtaadee, danbaa ooday noloshiiye, waayaha adkaadee qof kale kuma arooseene.
Arooseen.
Qalbiyaalis waayaa waqtigu kala irdheeyaaye, qof kale kuma arooseen, qof kale nolosha kulama qaybsadeen ee haddii aan waqtigu igu adkaan aniga. Marka waxaa jirta qofku haddii uu kaaga tago bilaa sabab, inaad waqti kusii lusidba maaha. Qofku sababka markuu qofku sababta kaaga tago, qofka sababtaasaad meesha ka saari kartaa, adaa iscilkaambihi karaa, waxaad odhan kartaa qofkaasi sababtaas kaaga tegey.
Oo dee qiil baad u raadinaysa.
Qiil baad kartaa, laakiin mid baa jirta. Bal ka warran qof bilaa sabab kaaga tegey. Waxay odhanaysaa heestan ku xigtaa: qofaad weydoo ku daayay bilaa sabab kaaga weecday, wejina kuu dhigan adduunka, cidlada weheshaa ka fiican. Qof bilaa sabab kaaga tegey waxaa ka fiican adoo cidlada weheshada. Walaaca la aad qolkaaga dadkana xilli wacan la qaado, wacyiga adag haysu dhiibin, waayahaaga waayaha laabtana ku hayso.
Dadka wax xilli qurux badan la qaado, suuqa soo gal, asxaabtaada la farax, adoo xitaa si kasta u gubanaya, hadhow qolkaaga dhexooya haddaad doontid.
Xanuunka dee waxaad la qabataa meel cidla ah.
Qolkaaga, Meel cidla ah.
Way.
Laakiin in aad dadka dhexdeed ma fiicna, inaad dadka dareenkaaga tustid. Dadaal weyn haw samaynin qofkaa tegay, dadaal weyn haw samaynin qof tegay soo weecintiisa. Dadaal waqti geli naftaada, bal noqo qof ka sii wanaagsan qofkii shalay, qofkii lagu wiirsanayey. Bal noqo qof ka sii wanaagsan qofkii lagu wiirsanayey. Marka qofkii qof ka sii wanaagsan u noqo, noloshaada dadaal geli. Laakiin haddaad maantaba aad noloshaada oo dhan u burburisid qof kale Shaqsi dartii waa laga fiican yahay.
Shaksi dartii.
Waxaa jirta qof ha isbarateen, waqti badan badan baa isla soo socoteen. Markaa isla soo socoteen waqti badan, qofkii waxaa dhacay inuu qofkii aada u xumaadayba, qofkiiba aad kuugu xumaaday, qofkii aad moodaysaba muu noqonba wejigiisii saxda ahaa.
Oo qofkii aan ku moodayay maad noqon.
Haa, oo kale. Wejigiisii saxda ahaa buu la soo baxay.
Haye.
Waxaad iska cilkaambiyeysaa waqtigii hore aad soo gelisay noloshii iyo waqtigii iyo waayihii aad la soo martay. Waxaad odhanaysaa, allayaa dib kuugu celiya waqtigii barashadiinii koobaad aad ka tanaasushidba oo iska waaba iska daynba lahayd oo maad barateenbe. Qofka inaad baratid dhammayaad qof baad odhanaysaa. Marka gabay baa wuxuu odhanayaa: cindigii ku doortaa haddaan, cindigii ku doortaan haddeer dib u canaantaaye, cishadaynu isbarannaa ahayn qoomamiyo ciile, yaa celiya waayaha mar kale kuma ciseeyeene.
Waayihii hore.
Ha, waqtigii yaa dib u celiyay waayihii. Calankan ku sodhay baan haddeer ciidda dhigayaaye, caqligaygu wuu kaa tashaday, cabasha waa hawle, ku colaadin maayee inaan kula socdaa ceeba.
Bataatanba ceeba.
Anigu ku colaadin maayo, waxba kuu geysan maayo, laakiin inaan kula sii socdo qof sidan oo dhan u xun ayaa ceeba. Cashar baa waqtiguu iiga dhigay camaladaadiiye, sidaan kuu casuumiyo waxaa ii cuntami waayey, sidaad ii canaadiyo, sidaan kuugu culay laabta, cakuyey balsaad cakuyey balsaad cakuyey baleegsaad fashaan kuu cadibay maanka, cudurdaar ma geydide mar kale calafka waan eegi.
Waan eegi doonaa.
Ha, calafka mar kale waan oganaya. Yani qof cudurdaar geey ma tihid, qof sidan oo dhan. Waxaa jira qofka isagoo aad jeceshahay ku canaadaya oo kuga caydaysa, markuu arko inaad aada u jeceshahay ayuu ku canaadaya, dhibaato ku geysanaya, inta hore dhibaato ku geysanaya.
Dee maadaama ood qof diran tahay oo qof u diran weliba.
Ha.
Way.
Waxaa jirtay dood dhex taallay ragga iyo dumarka oo ahayd dumarka ha lagu guursado bilaash oo kale. Dabeetana rag waxay lahaayeen, war dee dumarku waxa fiican inay dee bilaash lagu guursado. Ay ayaama dhexaas Daaci Muna, waad garanaysaa dee arrintii Daaci Muna.
Daacimunaa ka mid ahay.
Daaci Muna ka mid ah.
Waay.
Marka si markaan u eegay inanta bilaashka, yacni inanta sida easygaa lagu guursada, si easyaa lagu furi karaa.
Oo ay dee iridda uga soo bixi kartaa.
Ciridii kusoo bixi.
Haye.
Barkii hore, berigii hore hablaha marka 100 geela laga bixiyo, ninku dee uu haysanaya 100 geela ba cadde.
Wixii baa u sawiran dee hor ee imanaya hantidii badnayd.
Ma inan 100 geela aad ka bixisay.
Haye.
Marka waxaabaa laleeyahay weliba hablaha Somaliland marka la eego ayaa waxaa la yidhi waa hablaha ugu qaalisan, guurkooda ugu qaalisan yahay aa la sheegaa. Oo aada u qaaliyay guurka. Marka waxaan ku raacay Daaci Munaan ku raacay, waxaan ku yidhi hablaha haddii ay guurka jebiyaan furiinka badanaya.
Dee wax dhici kara.
Ha, wax dhici kara oo ninka ina easy ku helay inan aada u qurux badan. Wuxuu odhanayaaba dee easy bay kusoo gasho, wixii hawl yar kugu wixii hawl yaraan Wixii hawl yaraan kugu soo gala hawl yaraan bay kaga tegeen.
Wuu hawl fududaysanaya.
Waxaana fiican sunniyan xagga diinta markaad eegtidna in yacni qofka awooddiisa la eego, laakiin waa inaad haddaad qalanjo doonaysid shaqaysataaba qurux badan. Raganimada waxay ka mid ah inaad shaqaysatid Oo tabcatid.
oo tabcato.
Marka waxaan idhi markaan ka sheekeynaya hablaha qaaliga ah, inan baan ammaanay. Marka waxaan idhi tani waa quruxley ka tilmaaman, tahan dheero haween ka tayaysan, ka tagfiiran tabtii Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf.
Niman taajir ahayn ka takooran.
Takooranba.
Nin aan taajir ahayn.
Bataatan.
Tan aan anigu sheegaya maba guursan karo ninaan taajir ahayn. Hablaha kalena waa caadi, laakiin nin aan tan aan sheegayo maanta sifooyinkeeda idiin sheegi doonaa, nimaan taajir ahayn maba geyoba. Xubno toosan markay tamashlayso, xarakayntiyo tookha tunkeeda u tanaaday tabtii boqortooyo.
Dhexda taakada dhuuban u taalla, la tidcay 10 goor jabinayso, iyo daytimaha tafta dhaafay, ka tallaabay kubkee, ka tallaabay kubkee dhulka taabtay. Yani inanta sidaa quruxda badan leh.
Ee dee timaheediiba dhulka taabteen.
Ee timaheedii dhulka taabteen. Bilaash in lagu guursado aniga ilama fiicno. Marka doodaasa arkay. Deetana waxaan u yidhi, war hablaha haddii dee ay easy lagu guursado, si easy ah hadhowna laisu dhaafin karaaye.
Ha, bal wixii qiima u yeela.
Bal wixii dee qiimo u yeelay.
Adkeeya.
Annaguba lacag ma haysane, annaguba anigaygaasba dee lacag ma haystee.
Aan soo shaqaysta laakiin.
Dee waa shaqa tag baan laakiin hayo, inaan shaqa tagaan doonaya marka.
Waay.
Taasi waa dooda maalmaha ka socday. Marka waxaa jira hadeer qof baa jira idinkoo inaa kala tagtaan jecel, qofkaasi ma waayayo marmarsiya kula tagtaan. Ka waran qof doonaya inaad kala tagtaan, mid celin kartaa?
Dee waa sii soco.
Qof doonaya inaad kala tagtaan maba waayo sababa ku kala tagtaan, wax yaroo aan waxba hayn buu wax kaaga dhigaya. Marka heestan waxay odhanaysaa: adoo raba kala tageenna, khilaaf jirin baad abuurtay.
Abuurtay.
Iswaagaad sabab u doontay. Agtaada si aan u daayo xiskoo jecel aragtidaada ayaad xuba igu casuuntay. Markaan aad kuu daneeyey maxaad isu tidhi addoonso? Intaan islahaa wanaaji miyaad islahayd ka aarso?
Ka aarso.
Intaan ku ilaashanayey.
Ilaashanayay.
Intaan ku ilaashanayay qof kale. Intaan ku ilaashanayay qof baad soo eeganaysa.
Waa tashatay dee.
Waxaa jira qof doonaya inuu kaa tago, qof kale aado, marmarsiyo yar buu kaaga dhigayaa, waxaasaa samaysayo isma arki karuuska kaa odhanaya, waxaan waxba hayn. Marka markaan aad kuu daneeyey maxaad isu tidhi addoonso? Intaan islahaa wanaaji miyaad islahayd ka aarso? Intaan ku ilaashanayey qof baad soo eeganaysa. Ogaada sirtaad dadaysay ee aad iga sii durkaysay, ileen qof kalaad jeclaatay, anoo kuu jecel adduunka, waxaanse ku uursamaaday inaad farxaddaada aaday. Waxaan ogaaday wixii cadhada keenay iyo aniga aad iga sii hordaysay ee aniga aad iga tashatay ee aniga aad khaladka igu sameynaysay, sho waxaad doonaysa qof kale inaad aadid, sho qof kale aad jeclaatay.
Oo waa dee qof waxaa tahay ismeelaynaya.
Qof ismeeleynaya.
Anigana qiil ii raadiyey.
Ana qiil ii raadinayay.
Waay.
Dee laakiin waxaan ku faraxsanahay buu yidhi qofkaas inaad qof kale aaday oo farxaddaa ku siinaya oo aad farxad ka helaysay ayaa aniga ii farxada. Waxaa ii guula inaad qof kale aaday oo aad farxad ka helaysay. Qofka waa jecel, wax ka gobsan ma jiraan. Bale wuxuu leeyahay qof kale, qofka aad aaday farxadda ku siinaya ayaa aniga igu dhan.
Inaad kaba hesho aad ula tiraago farxad.
Ha.
Ee wax ku joogaa.
Ha, waxaa jira qofku hadduu inta badan qofka wax jecel, qofka la jecel yahay hadduu wax ilaawo, qof wax jecel waxba ma ilaawo.
Waay.
Adigu easy waad ilaawi kartaa wax, qofka wax haddii la jecel yahay qofka.
Dee qofka wax qabo un baan wax hilmaamay.
Qofka ma ilaawi karo. Waxay odhanaysaa heestani: qofaad haddaad ilowday anaan ku ilaawin, haddaad axdi goysay ilaasha dhankayga, adoo dhib abuuray maxaan ubax beeray.
Beeray.
Maxaan eedahaaga ammaan ku daboolay.
Ku daboolay.
Ka waran qof khaladaadkiisii aad dabooleysid oo aad cudurdaar u samaynaysid, qof aad leedahay waxaas ugalama jeedo midha, adigaa odhanaya waxaa ugalama jeedo. Waxaad yani qofkaa waxaas leedahay qiil waxaad u raadini wanaaga, isagoo dhib abuuray ayaad ubax u beeraysa, eedihiisana ammaan baad ku dabooleysa.
Waa dee waa bini aadantinimo halkii u dambeysay.
Hawaalkii bini'aadantinimo waa qofka wax jecel.
Jacaylkaa keenaya dee.
Qofka wax jecel ayuu baa laga heli karaa. Kun jeer ergadayda buu yidhi, kun jeer ergadayda adaan ixtiraamin.
Ixtiraamin.
Oo aad araggayga ayaan qura eegin. Ileen uurkayga adaa ku dhex noole, haddana ma awoodo qofkaaga ka aarso.
Ka aarso.
Adoo khaladaad kasta samaynaya ka aarsan maayo. Waxaad doontid samey weeyaan. Qof ka goobsan qofka wax jecel ma jiro. Waxaa jecel, waxaa inta badan jira qof baa ku imanaya, wuxuu ku odhanaya waxaan doonaya inaynu kala tagno. Adigu qofkii haddaad jeceshahay, inta badan qofkii wax jeclaa ma odhanayo kala tegi mayno, isagoo uurka ka gubanayo, qalbigu xanuunayo odhanaya waan kala tegayna.
Maca salaama.
Maca salaama. Marka